Mu'min inaad noqoto maad iska noqon mise dadaal baa ka horreynaya? Haddaad magac aragta baa magaca dadaal baa ka horreeyey. Waa injineer, iskama noqonin hadda, dadaal baa ka horreeyey. Waa barofesor, iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Oo dhammaan kuwa xiqdiga iyo xasadka xambaarsan baa is wada bedeli haddaynu shaqaalo diineed aynu wada noqonno. Alkaafir yuslim, gaalkii baa soo islaamahaya. Walcaasi yatuub, caasigii baa toobad keenahaya. Waljaahil yatacalam, jaahilkii baa wax baranaya.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق.
وبعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي، وإنه لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الإيمان، إن السعادة ليست في أن نجمع الأموال ولا أن نبني القصور ولا أن نتفاخر بالمباني، فسعادتنا في حمل رسالة الله وفي عبوديتنا لله وفي تطبيقنا لشرع الله جل وعلا. Ee walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa alladii khalaqa hada alkowna abdacahu wa axkama nidaamah, falaa shaka xakiimun ficluhu, qawiyun batshuhu, aliimun akhduhu subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay dhaheen shukrigu waa maxay? Waa sarfu lcabdi jamiica maa ancama Allaahu calayhi liajli maa khuliqa calayhi. Addoonka u wada iila xubnihiisa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, yacni an yastacmila hada alinsaan jawaarixahu limardaati illaah. Xubnahaagoo dhan ba inaad khayrkaadu adeegsato. Bani aadamku saddex xaalamidin bay ku sugan yihiin. Idaa uncima shakar, haddii loo nicmeeyo Ilaahay buu u mahad celinhayaa. Wasanajzi shaakiriin, wasayajzi allaahu shaakiriin, alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa ataytuka wakun min ashaakiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Idaa uncima shakar, haddii Ilaahay u nicmeeyo uu shaakir buu noqonayaa. Wallaahu yucdiihi ajra shaakiriin. Waid ibtuliya sabr, haddii la imtixaamana wuu sabrayaayo. Adduunyadan waxaanan arkayno o dhan, asayaaraat alfakhma, albuyuut ashaamikha, albisat alfaakhira, xulliyaat athamiina. Qowluhu tacaala: ina jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddii la imtixaamo addoonkana wuu sabraya. Waidaa adnaba istakfar, haddii dembi ay ka dhacaanna Ilaahay buu u laabanhayaa subxaanahu wa tacaala. Mar walbaba addoonku Ilaahay buu u laabanhayaayo, dunuubtaa ka dhacaysa oo dhan Allaha dembiga dhaafa ayuu mar walba u noqonhayaa. Sidaa darteed adduunyada, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo keenay ujeeddo weyn baa Ilaahay adduunyadan inoo keenay jalla wacala. Ha laabudda inaan garanno maqsadka iyo qaayaha iyo hadafka Ilaahay uu inaga lehay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum alladii ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum Waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, Allaha idin abuuray oo Allaha ina abuuray subxaana wa tacaala, dadkii idinka horreeyeyna abuuray, Ilaaha caabuda oo Ilaaha ka baqa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ujeeddada adduunyadan inaloo keena waa maxay? Waa an nakuuna cubaadan lilah, addoommo Ilaahay inaan noqonno subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi laysa darajatun aclaa min darajati alcubuudiya. Qofku inuu Ilaahay addoon u noqdana darajo ka sarraysa oo Ilaahay uu bixin lahaa ma jirta subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay dhaheen ilaah maxaa la luuqa alcarabiya ilaahun uluuhiya aalihun wa ma'luuh. Aliha tiflu, carabtu waxay tidhaahaa aliha tiflu ilaa ummihi, ilmihiibaa hooyadii u calaacalay. Waad aragteenoo ilmuhu hadduu dhaxan dareemana hooyadiibuu u cararaya, hadduu qabow dareemana hooyadiibuu u cararaya, haddii uu cabsi dareemana hooyadiibuu u cararaya. Xaalad walba oo ku timaadaba xagga hooyo ayuu odhanhayaa. Ilaah waa maxay? Waa ka la caabudo. Culimmadu maanta waxay dhaheen ummadda laba ayaa laga doonayaa: tawxiid yani tawxiid almacbuud, tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin. Allaha la caabudaya in lagu midoobo oo keligii la caabudo, dadka Ilaahay caabudayana ayaguna Ilaaha ay ku midoobaan subxaana wa tacaala, keligii inay caabudaan. Tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin baa maanta ummadda laga raba. Marka Ilaah waa maxay, walaalayaal? Waa ka mar walba loo calaacalo, waa ka mar walba loo cawdo, waa ka mar walba la cuskado, waa ka mar walba loo tiirsado, waa ka mar walba asaga la wax weydiisanayo weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walidaalika dadku waa afar qaybood weeye: caabid mustaciin, mid Ilaahay caabudaya Ilaahayna tala saaran haya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa darajada ugu sarraysa weeye. Iyo mid oo hayru caabid wa hayru mustaciin, Ilaahay aanan caabudaynin, tala saaran haynin, waa gaaladiiyo waxaa la halmaama. Iyo mid yacni waxaa la yidhi caabid hayru mustaciin, Ilaahay wuu caabudayaa laakiin ma tala saaran hayo, wax kaluu weheshanayaa, dukaan buu weheshanayaa, dirham buu weheshanayaa, dollar buu weheshanayaa, ciidan buu weheshanayaa, yacni waxyaalo kale ayuu weheshanayaa. Caabid wuu yahay laakiin isticaanadii baa ka maqan Ilaahay inuu tala saarto subxaana wa tacaala. Midna waa mustaciin hayru caabid, Ilaahay wuu tala saaranaya laakiin ma caabudayo, meelahaasuu iska fadhiya. Ilaahay wuu yaqaana, waa kafuur raxiim buu Ilaahay, laakiin cibaadadii baa ka maqan. Ilaahay ummadda wuxuu ka doonayaa inaan noqonno yacni cubaad mustaciiniina billaah, Ilaahay caabudaya, Ilaahayna tala saaranhaya. Idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin man fastacin billahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah luqada carabiga maxaa lagu dhahaa bay dhaheen culimmadu? Ma ijtamaca fiihi sita macaan, wax lix macno laga helo: alkhuduuc waltacdiim walkhawf walrajaa wathiqa walmaxaba. Waxa loo khuduuco ama la weyneeyo ama laga cabsado ama la rajeeyo ama lagu kalsoonaado ama la jeclaado ayaa Ilaah la dhahaa. Bidaalika bay muxadisiintu waxay leeyihin macnaa man rabbuka marka lagu leeyahay waa maxay? Ay kunta takhdac liman, tucadim man, tarjuu man, takhaaf man, tahiq man, tuxib man. Yaad u khuduuci jirtay, yaad weynayn jirtay, yaad ka cabsan jirtay, yaad rajayn jirtay, yaad ku kalsoonayd, yaad jeclayd baa lagu odhan hayaa. Kuwa Ilaahay jeclaada, Nabiga jeclaada, Allah inaga yeelo. Salluu cala alxabiib sal alla alay slam. Sidaa darteed walaalayaal, qofku inuu waxaa la yidhi nabigeenna Maxameda sifooyinkiisa waxaa ugu waaweynaa kaana cabdan lilah wa kaana daaciyan ila Allah. Addoon Ilaahayna wuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, daaci ilallaahina nabigu wuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana raxma lilcaalamiin, caalamkao dhanna nabigu raxmad buu ahaa calayhi salatu wasalaam, gaal iyo muslimba. Muslimiintana baabka toobada ayaa mar walba uu ku tarqiibinhaya inay Ilaahay u soo laabtaan, gaaladana baabka hidaayada inay Ilaahay gartaan oo shirkiga iyo asnaamta ay caabudahayaan ay ka tagaan ayaa mar walba nabigu uu ku tarqiibinhaya calayhi salatu wasalaam. Inaad addoon noqotona waxaa li laysa darajatun aclaa min darajati alcubuudiya. Qofku inuu Ilaahay addoon u noqdona darajo ka sarrayso Ilaahay uu bixiya maba jirtaba. Waxaa la yidhi inaad yani laba addoon, laba isu addoon oo isu addoonoobay waa caydu meeshayna dhaafin weeye. Cabdu dinaar, cabdu dirham, cabd yani haddii lagu bixiyo addoonkii shilinka, addoonkii qabyaaladda, addoonkii qaadka, addoon haddii lagu bixiyo waa caydu meeshayna dhaafin weeye. Laakiin Cabdullah markii lagu dhaho qiimatu lmudaafi qiimatu lmudaafi ilayhi weeye. Allahu akbar. Ilaahay baa laguu nisbeeyey inaad addoon Ilaahay aad tahay subxaana wa tacaala. Walidaalika in badan baad arkaysaa lafdiga Cabdi aha Ilaahay asagoo Qur-aanka ku celcelinaya meelo fara badan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab waanahu lama qaama Cabdullah, wadkur cibaadana Ibraahim, wadkur cabdana Ayuub.
Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakun lilcaalamiina nadiira, dana fatadallaa fakana qaaba qowsayn aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa, inahu kana cabdan shakuura, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, wain kuntum fii shakin mima nazalna calaa cabdina wahuwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaat. Imise jeer ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ambiyada iyo dadka soo raaca Ilaahay uu ku ammaanaya. Addoommo Ilahay Allah inaga dhigo. Marka masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo loo rukuuco, Ilaahay oo la weyneeyo, Ilaahay oo loo sujuudo, waa darajooyinka ugu sarreeya Ilaahay inoogu dhawaaqay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Rukuucda iyo sujuudda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaaha loo rukuucayo, taasaa walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala alfawz walfalaax walطumaaniina walraaxa walsacaada fi hada alkown waa bacda almowt, halka ayuu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Waa cubuudiyada Ilaahay, Ilaahay oo la caabudo jala wacala. Sidaa darteed walaalayaal, inaan liibaanno, adduunyadan aan ku liibaanno, aakhare aan ku liibaanno, qabriga aan ku liibaanno, qiyaamaha aan ku liibaanno, jidka siraada aan ku liibaanno, jahannamo aan ka badbaanno, jannada aan gallo, jamiica haadihi alamaakin Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay nolosheenno diin laga helo. Diintuna waa maxay? Waa jamiicu maa jaa bihi rasuul sal alla ly slam. Wax alla wuxuu nabigeenu la yimid oo dhan baa diin la dhahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay nafareen 100% inaan qaadanno. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay naga reebeen 100% aan ka hadhno. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay naceen 100% aan nacno. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay jeclaadeenna 100% aan jeclaanno. Hadalkeenna, fikirkeenna, socodkeenna, jiifkeenna, dhaqaaqeenna, dhaqankeenna, fadhigeenna iyo faqeenna ay noqdaan mid Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Sunnaha nabiga isku miisaanno, sunnaha nabiga isku dheerarinno, sunnaha nabiga isku sarjarro, sunnaha nabiga cagta cagta aan u saarro. Maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabi Maxamed dayashaa idinku sugnaatay baa Ilahay ilahi. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuna yuxbibkum Allah. Nolosha Ilaahay uu jecel yahay, xayaatu rasuuli maxbuuba cinda Allah. Nolosha Nebi Maxamed baa Ilahay agtiisa laga jecel yahay. Xayaatu alakhyaar, xayaatu alkafara, xayaatu alfajara, xayaatu alfasaqa, xayaatu alyahuudiya, xayaat alnasraaniya, xayaat allibraaliya, xayaat ashuuciya, xayaat alibaaxiya, xayaata nolosha aan nolosha Nebi Maxamed ahayn waa maqbuuda min cindi illah. Ilaahay agtiisa ayaa looga maqbuudo weeyaanoo mid laga rabo laga soo dhowaynaya maaha Ilaahay agtiisa, bal waa mid Ilaahay uu u cadhaysan yahay weeye. Ilaahay nooma cadhoode. Maalin walba aan ka magangelayno ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Wadda aan waddada Nebi Maxamed ahayn waa maqduubi calayhim, wadda aan waddada Nebiga Maxamed aan ahayn wala daaliina weeyaan. Saa darteed nolosha Ilaahay uu doortay ee nolosha Nebi Maxameda, taasaa Ilaahay nagaga raali noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis qudsi ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: hadday albaab walba soo qaraacaan oy waddo walba ii soo maraan, laga furi maayo ilaa Nebi Maxamed oo adiga gadaashaada ay ka yimaadaan. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman yaabaa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Saa darteed walaalayaal, nolosha nabiga Ilaahay agtiisa laga jecel yahay subxaana wa tacaala. Ya noloshaasaa la rabaa. Waa nabi Ilaahay uu doortay oo Ilaahay uu weyneeyey subxaana wa tacaala. Xataa ambiyadii hore ayaa Ilaahay ballan ka qaaday. Waxaa la yidhi waxaa waajiba jacaylka nabigu waa maxay bay dhaheen culimmadu? Jacaylka nabigu waxa weeye ictiqaadu nusratihi, inaad Nebi Maxamed u gargaartay inay waajib kugu tahay inaad ictiqaadiso, wadabu can sunnatihi, sunnaha nabigana aad ilaaliso calayhi salatu salaam, walinqiyaadu laha, sunnaha nabigana aad u hoggaansato, wa haybatu mukhaalifihi, aad ka xishooto marnaba inaad Nebi Maxamed khilaafto calayhi salaatu wasalaam. Noloshaadoo dhanba nabiga ha ku khilaafin calayhi salatu wasalaam. Guurka asagaa imaamku ugu aha, hurdada asagaa imaamku ugu aha, geerida asagaa imaamku ugu aha, murugta asagaa imaamku ugu aha, yani faraxa asagaa imaamku ugu aha. Nolosha oo dhan qofka lagaga deenhayo ee meeshuu maray la marahayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya noloshaasaa la rabaa. Nabigeenna Maxameda muxuu ahaa nabigu? Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xariis ummadda ku dadaalahayo, ummadoo dhan fikirkii nabigaa lagaa rabaa, murugtii nabigaa lagaa rabaa, juhdu rasuul calaa nahji rasuul, hamu rasuul maca bukaa'i rasuul, Shafaqat arasuul, raxmat arasuul, karam arasuul, xilm arasuul baa lagaa rabaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi yani waxaan Ilaahay waxay dhaheen culimmadu, alxariis maxaa la dhahaa? Waa midka marnaba aan nasanhayn ilaa maqsuudkiisa inuu gaadho mooyaan. Xariis buu ahaa nabigu, ummadoo dhan buu ku dadaalahaye. Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, inay mu'miniin noqon waayeen darteed naftaada miyaad u halaagaysaa, Nebi Maxamedo? Lacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafa. Yacni naftaada murug ma u dhimanaysaa, Nebi Maxamedow? Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaada ha tagsiinin. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha, haddaan doonno naf walba hanuunkeeda ayaan siin lahayn. Habeen iyo maalinba nebigu waa dadaalhaya calayhi salaatu wasalaam. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila, maalin oo dhan ummadda ayuu nebigu la hadlaya calayhi salatu wasalaam, habeen oo dhanna Ilaahay buu nebigu hortaagnaa. Yaa labada qum ayuu nebigu ku shaqaynayay: yaa ayuha almudathiru qum faandir iyo yaa ayuha almuzammilu qum ilayla ilaa qaliila. Habeen oo dhan khalqiguu la hadlahayey, madaxduu Ilaahay u soo celinhayey, tujaartuu Ilaahay u soo celinhayey, fuqaraduu Ilaahay u soo celinhayey, ragguu Ilaahay u soo celinhayey, carruurtuu Ilaahay u soo celinhayey, dhallinyarada. Warabbaka fakabir, Ilaahay buu weynaynhayayo, wax alla wixii Ilaahay ka soo hadho dhan buu nabigu yaraynhaya calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo dhanna wuxuu lahaa: Ilaahayow, hebel baan la hadlay, Ilaahayow, heble ayaan la hadlay, adiga ayaa innaka laa tahdii man axbabta, hidaayatu dalaala, anigu hidaayadii dalaalada iyo tusidda unbaad siisay ee hidaayatu tawfiiq Ilaahayow adiga ayaa iskale, adigaa islaamnimada waafajin kara. Ilaahayow, hebel baan la hadlay, hebel Ilaahu soo hanuuni. Maxaa yeelay islaamnimadu waa shay qaali aha. Bal adiga u fiirso wixii Nebi Moxamed adeerkii, nabiga ku saliya calayhi salatu salaam, Nebi Maxamed adeerkii aan la siinin, waxa Nebi Ibraahim aabbihii aan la siinin, waxa Nebi Nuux wiilkiisii aan la siinin, haddii Ilaahay adiga ku siiyey bal ka warran. Ya haddii adiga Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, wixii Nebi Ibraahim aabbihii laga qadiyey, waxa Nebi Nuux wiilashiisa iyo dumar xaaskiisii laga qadiyey, waxa Nebi Moxamed oo khayru khalqi illaahi aha adeerkii in badan oo hidaayada la doonay Ilaahay uuna siina, haddii adiga Ilaahay uu ku siiyey, soo inaad ilaashatid maaha? Waa inaad islaamnimadaada ilaashato. Marka waa maxay, walaalayaal? Nabigeenu daa'im alfikr buu ahaa, mutawaazil alaxzaan, fikirkiisu murugtiisu joogta ayay ahayd, online bay ahayd. Oo waa maxay bay dhaheen culimmadu? Markuu arko nabigu ummaddu siday u taallo ya iyo waxa Ilaahay uu ka doonahaya, fikir baa nabiga ku dhalanaya calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo dadaalaya dadaalkiisa hadaf buu ku rabaa. Waxay dhaheen gaaladu way tashadeen, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadaalkan wuxun buu ku doonayaaye, wuxuu ku doonaya intaan siina maaban iska fadhiisinaba. Laa ilaaha ila Allahu buu Ilaahay, Muxamedun rasuulullah dhaha, mid xaq lagu caabudo waa Allah, asnaamta ka taga, waxaasoo iska daaya buu Ilaahaye. Dhaqanadeenni iyo waxeenni maxaa ninkan maa iska qabanno? Markaasa waxay dhaheen afar arrimood unbaa inta badan qofku markuu dadaalaya uu rabaa. Oo waa maxay? Xooluu rabaa, wuxuu dadaalkiisa qofku xooluu ku rabaa. War haddaad xoolo doonaysa, ka noogu xoolo badan baan kaa dhigaynaa. Boqortooyuu ku rabaa, inuu boqor noqdo, madax noqdo. War haddaad madaxnimo doonaysana, madaxweyne noo noqo. Dumar buu ku rabaa iyo shahwad inuu guto. War haddaad dumar rabtana, nusawijuka cashran, 10-ka gabdhood ee Quraysh ugu quruxda badan ka soo xulo oo ka soo maro, nadaa uu nagada laa ilaaha ila Allah. Haddii cudur ay tahay waxani iyo wax kale oo yani khayaali ah, rag jinka yaqaana, sixirka yaqaana, waxyaalaha yaqaana oo ku dawayn baan haynaaye, aan ku dawayna, Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Bal u fiirsa, nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salatu salaam? Arrimaha waad kartaan buuhi, waaba wax la karaba, waxaydaan karin haddaad samaysaan, xataa inaad boqor iga dhigataan waad kartaan, in maal laysiiyana waa wax suuragala, in dumar laysiiyana waa wax suuragala, in la isdaweeyana waa wax suuragala. Horta taa iga badaa, waxaan suuragal ahayn xataa haddaad samaysaan, shaqada diinta iyo tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuullah marra ka tegi maayo buu yidhi. Haddaad qoraxda intaad aadaan ood soo qaadaan midigta ii saartaan, oo dayaxa aadaan ood soo qaadaan oo bidixda ii saartaan, calaa an atruka hada alamar, shaqadan inaan ka tago, wallahi inaana ka tegaynin buu yidhi, xataa uhlaka fii talabihi, anoo daba socda ayaan ku dhiman haya. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Inaga maanta wax yar baa laga yaabaa inuu shaqadii inaga kaxeeyo, walaalayaal, diinta ya wax yar oo gaal ninka ceesh, yani gaal ninka ceeshkiisa aad cuntay, caqiidadiisa inaad qaadato waxba kuma ah. Maanta dadkii muslimiinta ahaa faqriga iyo jahliga iyo bataalada iyo gaalada uga adeegsanaya. Go'aankaas Waa go'aanka saxaabada nabigu ay ka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam. Abubakar radia allahu canhu ayaa markii nebigu uu wafaaday, adduunyada uu ka tagay, ciidan markaa la diyaariyo, Usaamo uu yani madax uu amiir u ahaa, ayaa waxay dooneen muxaawaray la sameeyeen, muxaawalay sameeyeen inay ciidanka baajiyaan oo difaaca Madiine laga galo. Markaasaa wuxuu leeyahay Abubakar: "Low lam yabqa fi lmadiinati ila annisaa saabcathu jeysha Usaama." Haddii magaalada Madiina cidna inan ku soo hadhin ilaa yacni dumarka mooyaan, ciidankaa Usaama waan bixinhayaa. Markaasaa lagu sii celceliyey, lagu celceliyey. Wuxuu ihi low yani low ta'khudu alkilaabu والسباع, لو تأكل الكلاب والسباع أمهات المؤمنين سأبعث جيش أسامة. Hadday ay iyo inay intay yimaadaan waraabuhu hooyooyinkii mu'miniinta xataa Madiine dhexdeeda ay ku cunayaan oo qof ka celiye la waayo, ciidanka maxaa ciidanka Usaama waa. Maxaa yeelay wuxuu yaqiinsanaa islaamku inuu yani muslimku inuu ku ilaashamayo islaamkiisa oo ilaashado. Muslimku muxuu ku ilaashamaya? Islaamkaagood ilaashato, caqiidadaadood ilaashato, cibaadadaadood ilaashato, mucaamaladoodaad ilaashato, mucaasharadaadood ilaashato, akhlaaqdaadood ilaashato, anshaxaagood ilaashato. Ay markaad intaa ilaashato ayaa Ilahay ilan maqaasida shareeca maxaa ka mid a? Xifd diin, xifd alnafsi, xifd almaal, xifd alcaqli, xifd alnasli. Yani ixfad illaha yaxfadka. Waa maxay macnahaasi? Markaad diintaada ilaashato, Ilaahay naftaadu ilaalin, Ilaahay maalkaagu ilaalin, Ilaahay caqligaagu ilaalin, Ilaahay nasligaaga iyo dafiirtaada ayuu Ilaahay kuu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Laakiin maanta hadday diintu ku ilaashami weydo, maxaa la isu wada laynhayaa? Laanna diintii baa walayla nolosheenna ka baxday. Culimmadu maanta waxay leeyihiin, yacni haddaynu diinteenna ihtimaam oo diinta aan u dhaqaaqno oo diinta aan ka shaqayno, albaabka islaamnimada laga soo geli mid ballaadhan ayuu noqonaya, albaabka islaamnimada looga baxana cidhiidhi buu noqonayaa. Laakiin haddii diinta loo dadaali waayo, albaabka diinta looga baxa wuu ballaadhanaya, albaabka diinta laga soo galana cidhiidhi buu noqonhaya. Dadaal marka ummadda maanta maxaa la rabaa walaalayaal, rag iyo dumarba, siday diin nolosheenna u iman lahayd, een diinta Ilaahay u baran lahayn, een diinta Ilaahay ugu camalfali lahayn, een diinta Ilaahay u faafin lahayn. Go'aanka iyo hadafkii Nebi Maxamed baa la rabaa inaguna inaynu qaadano calayhi salaatu wasalaam, oo gargaarka nabiga calayhi salatu wasalaam, in nabiga loo gargaaro. Ku saliya calayhi salatu wasalaam. Ilaahay xataa ambiyadii horu Ilaahay ka qaaday. Waxaa la yidhi in Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam annusra, in loo gargaaro iyo in la rumeeyo nabiga calayhi, waa ballan Ilaahay xataa ambiyadii uu ka qaaday wey. Waid akhada Allaahu min annabiyiina miithaaqahum, yacni Ilaahay markuu ambiyada ballanta ka qaadahayay, lama aataytum min xikmatin, marka xikmad iyo Ilaahay cilmi markuu Ilaahay isugu daray, uma jaa'akum rasuul, halkaasaan doonaya, uma jaa'akum rasuulu idiin yimid, uma jaa'akum rasuulun latu'minunna bihi walatansurunna. Nabiga calayhi salatu salaam waa ballan laga qaaday ambiyadii oo dhan weeye. 25 nabi baa Qur-aanka lagu sheegay. Hum Aadamun, Idriisu, Nuuxun, Hudumac, Saalix wa Ibraahiimu kullu mutabac, Luutun wa Ismaaciilu, Isxaaqun kada, Yacquubu, Yuusufun wa Ayubu xtada, Shucaybu, Haaruunu wa Muusa walyasac, Dulkifli, Daawuudun, Sulaymaanu tabac, Ilyaasa, Yunusu, Zakariya, Yaxya, Ciisa wadaha khaatamun wadacqaya calayhim asalaatu wasalaam. 25 nabi Qur-aanka lagu sheegay. Wa rusulan qad qasasnaahum calayk wa rusulan lam naqsusum calayk. Rusulla Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, rusulla laguma sheegin. 25-kaa nabi ee Qur-aanka lagu sheegay iyo kuwa kale aan lagu sheeginba, Ilaahay ballan wuxuu kaga qaaday haddii Nebi Moxamed idin soo gaadho inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan, qoomamkiinana arrintaa aad kala dardaarmaysaan. Laamulqasam, nuunu tawkiid athaqiila almuthaqala baa la geliyey, latu'minuna bihi walatansurunna. Markaasaa Ilahi wuxuu lehy: qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii, ballantaa ma ila gasheen oo cahdigaa ma qaadeen oo ballantaa ma oofinaysaan? Ambiyadii oo dhan waxay dheheen: qaaluu aqrarnaa, Ilaahayo ballanka waan qaadnay inaan Nebi Maxamed rumayno oo Nebi Maxamed u gargaaro. Markaasaa Ilaahay qaala aqrartum, qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Soo maydaan qirin? Aniguna makhraati baan ka ahay. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahid, malaa'igtii yay mare ka noqo, aniguna maragaasaan idinkula jiraaba Ilahay subxaana wa tacaala. Ya waman tawallaa bacda dalika, Ilaahay wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala ninkii Nebi Maxamed yani arrintaa intuu maqlay kadib ka jeedsada oo iimaan Nebi Maxamed oo la rumeeyo iyo Nebi Maxamed oo loo rumeeyo loo gargaaro ka jeedsada, faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa faasiq weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saa darta walaalayaal, shaqadii nabigeena laga rabaa oo nabigeenna Maxamed calayhi salatu wasalaam ummadda oo dhan buu nabigu khayrka la jeclaa.
Inay Ilaahay calaaqa la sameeyaan oo Ilaahay xidhiidh ay la sameeyaan, taasuu nabigu jeclaaya habeen iyo maalinba walwalkiisu midaasu ahaa. Sidaa darteed insha Allahu tacaala dee ahlu khayr baa tihiin walaalayaal, masaajidkana khayr badan odayaal iyo insha Allahu tacala khayrka waa jeceshiin, waana isku soo noqon doonaa, waana ijtimaacii iyo baa jira oo yani acmaal iyo waa la isyar susugaya inaynu kulligeenba walaalayaal inaynu nabigeenni Maxameda calayhi salatu salaam ku daba faylo oo diinteenna islaamka ah shareecada hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aynu ka ilaalino. Oo walaalayaal maanta lix jeclo diineed iyo laxaw diineed iyo hormuudnimo diineed nin walowba adiga lagu soo bildhaansado xagga sifaadka, xagga akhlaaqda, xagga iimaanka, xagga dadaalka, xagga ikhlaaska, xagga itibaaca, dhan walbaba nin dadka ku hogaamiye aad noqoto oon boodhka iska kacno walaalayaal. Alrasul taxaraka wa taxaraka saxaaba wa saxaaba taxaraku, fa xayaatu lislaam alxaraka, alxaraka fiiha baraka. Ilmuhu markuu caloosha hooyadii ku jiro ee dhaqaaqayo waxay daliilu tahay inuu nool yahay. Ummaddu markay diinta ka shaqaynayso waa ummad nool walaalayaal, ummad nool. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadaal la'aan markii la ahaa baadi baa lagu sugnaa, dadaal kadibna hidaaya Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. De inaynu diinta u dadaallo oon u sod kordhinno oon u dhega nuglaanno oon u danqanno, soo kulligeen diyaar manin insha Allah. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Dee ijtimaaciina caawa ayaa ugu dambeeyaba, berrina waa la ducaynaya, caawana bayaankii baa dhici doona insha Allahu tacaala. Bayaankaasaan ka soo qaybgelaynaa kulligeen caawa, waana iswada qoraynaa insha Allahu tacaala. Sidaa ma ku ducaysanaa insha Allah? Waana wakti qado oo dee xilliga qadada warkiisuna iska koobane, sidaasaan yeelayna walaalayaal. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diin. Dardaaran Ilaahay baa inoo dhameeyey. Ambiyada ululcasmiga waxa loo dardaarmay waa diinta Ilaahay ooga weye subxaana wa tacaala. Haddii diinta aynu ka shaqayno oo shaqaalo diineed aynu noqonno, wallaahi wax khaa'inkaa isbedeli, oo beenaalaha isbedeli, oo faasiqaa isbedeli, oo mushrigaa isbedeli, oo caaqulwaalideynkaa isbedeli, oo jiridaa isbedeli, oo magafaha isbedeli, oo kuwa xabaqta cunayabaa isbedeli, oo kuwa daroogada isticmaalayabaa isbedeli, oo dhammaan kuwa xiqdiga iyo xasadka xambaarsan baa iswada bedeli. Haddaynu shaqaalo diineed aynu wada noqonno, alkaafir yuslim, gaalkiibaa soo islaamahaya, walcaasi yatuub, caasigiibaa toobad keenahaya, waljaahil yatacalam, jaahilkiibaa wax baranaya, walmu'minu yazdaadu iimaanan, mu'minka iimaankiisii baa ziyaadaya. Arrintaa waxa inaga xiga waa dadaal. Haddaad magac aragta baa magaca dadaal baa ka horreeyey. Waa injineer iskama noqonin hadda, dadaal baa ka horreeyey. Waa dhakhtar iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Waa darawal iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Waa baylood iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Waa barofesoor iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Waa aabbo iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Waa hooyo iskama noqonina, dadaal baa ka horreeyey. Mu'min inaad noqoto maad iska noqon mise dadaal baa ka horreynaya? Dadaal baa ka horreey. Janno inaad gasho dadaal baa ka horreeya walaalayaal. Dadaalkaasaa la rabaa kulligeen inaan u wada kacna. Allah ina waafajiyo. Soo diyaar manin insha Allah? الحمد لله ثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلحنا ظاهرا وباطنا، حسا ومعنى، قلبا وقالبا، جسما وروحا، عقيدة وأخلاقا. ونسألك الأمن والإيمان واليمن والبركة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. اللهم عمر قلوبنا بمحبتك ومعرفتك، وألسنتنا بذكرك وتلاوة كتابك، وجوارحنا بطاعة خدمة دينك. اللهم استخدمنا لدينك واستعملنا لمرضاتك، واستخلصنا لإعلاء كلمتك وإحياء سنة النبي في العالم كله، وارزقنا متابعته ومحبته في كل حركاتنا وسكناتنا وأفعالنا وأقوالنا، يا كريم يا حنان يا منان. اللهم عجل نصرك وفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، ولقضائك راضين، وبما عندك طالبين، وفي القبر مسرورين، وعند الفزع يوم القيامة آمنين، وعند قراءة الكتب مفلحين، وعند الميزان فائزين، ومن هول الصراط سالمين، ومن عذاب القبر منقذين، وفي جنات الخلد داخلين، وفي ثمار الجنة آكلين، وفي ظل طوبى مطمئنين، وفي نظرة إلى وجهك الكريم حاضرين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا غما إلا كشفته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حزينا إلا جبرته، ولا والدا إلا رحمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا حيران إلا دللته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الرعاة والرعية.
اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم احفظ بنات المسلمين، اللهم احفظ بنين المسلمين، اللهم احفظ بنات المسلمين، اللهم صن أعراض المسلمين، اللهم صن أعراض المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم عجل نصرك وفرجك علينا وعلى كافة. اللهم عجل النصر على الأعداء بعلم الكتاب إظهار قدرتك. اللهم حرر المسجد الأقصى وحواليه بعلم الكتاب إظهار قدرتك. اللهم أرنا في هذه البلدة وسائر بلدان المسلمين عمارة الدين وعمارة المساجد يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغث قلوبنا بالإيمان ونفوسنا بالأخلاق وبلادنا بالخيرات والأمن والأمطار يا رب العالمين. اللهم فرج الهم عن المهمومين، اللهم فرج الهم عن المهمومين، واكشف الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تفضل على فقراء المسلمين بالغنى، وعلى مرضاهم بالشفاء، وعلى موتاهم بالرحمة. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع برضاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نعوذ بك من نار لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.